Kenya ayaa xalay ciidan kusoo daadisay xuduudda gobolka Gedo ee Soomaaliya uu la wadaago gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya, iyadoo oo baadigoob ugu jirta saddex ka mid a saraakiisha booliska Kenya oo lagu waayey weerarkii Isniintii shalay xarakada Al-Shabaab ay ka geysteen gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Kenya ayaa waxaa lagu soo daadiyey, waa ciidanka Kenya ayaa waxaa lagu soo daadiyey inta udhexaysa deegaanada Dhamase iyo Ceelwaaq, waxaana dhulka xuduudda ku teedsan ay ka raadinayaan saraakiishaasi oo nolol iyo geeri midna aan lahayn. Saraakiishan ayaa la socday gaari ciidanka booliska ay wateen, kaas oo galbinayay gaari bas ay la socdeen dad rakaab ah, iyadoona lagu weeraray deegaanka Dimo Liirado oo hoostaga ama ku yaala inta udhexaysa degmada Mandheera iyo deegaanka Ceelwaaq Kenya. Weerarkan ayay Kenya sheegtay in looga dilay shan sarkaal, halka afar kalena looga dhaawacay, kadib markii ay xarakada Al-Shabaab la heleen qoriga loo yaqaano baasuukaha. Taliyaha ciidanka booliska ee degmada Mandheera, Cornel Job Moronjo, ayaa sheegay in gaarigii ay rakaabka la socdeen uu ka badbaaday weerarkaasi xarakada Al-Shabaab ay ku qaaday. Xarakada Al-Shabaab ayana sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas ka dhacay gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, sida ay baahisay idaacadda afka Al-Shabaab ku hadashay Andalus la yidhaahdo. Weerarkan waxa uu kusoo aadaya iyadoo Kenya ay damacsan tahay in ay derbi ka dhisto xuduudda ay Kenya la wadaagto Soomaaliya, waxaana ay taasi qiil uga dhiganaysaa weerarada ka dhanka ah ee kaga imanaya xarakada Al-Shabaab.